Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan iyo mar walba intaa soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijkii Weydii weliba Hodman Show. Anigoo Hodman Cali ayaa idinla socodsiiya mar walba iyo meel walba aan joogo. Sidaan hore idinkugu sheegay, marba marka ka dambeysa barnaamijku wuu ka xiisa badan yahay. Maanta waxaan idin wadaa gabar aad wada garanaysiin, Soomaali badanna maaragta ay taageerayaal u yihiin. Marka waxaan jeclaaday, maadaama aad taageerayaal u tihiin, wax badan inaad ka ogaataan nolosheeda iyo waxyaabaha ay qabato, inta aad aragtaan iyo weliba inta qarsoonba. Geenyada Madow waa idin wadaa. Geenya, soo dhawow.
Horta waa dhowahay Hodman, adiga iyo maaragtay dadka kugu xiranba aad iyo aad aan u salaamayaa. Farxada ii tahay in meel walba aad dunida tago aan maaragtay la kulmo dad bulshada magac ku leh iyo muuqaal. Adigana dee qof hadda si fiican isku sii baranan waa noqono walaalo ah. Marka waxaan rajeynaya inaysan noqonin kulantidii ugu horeysay amana ugu dambeysay inay noqon, insha Allah.
Insha Allah. Waad mahadsan tahay, Geenyo. Waxaan kugu soo dhaweynayaa horta magaalada Nairobi iyo guud ahaan Africa. Sidoo kale waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkayga Weydii.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa aad iyo aad u dhowahay. Su-aalaha yara i yara khafiifi laakiin.
Qalaysayaa. Aniga waxaan ku aqaanaa Geenyada Madow.
Si fiican.
Bal magacaaga oo saddexan iyo weliba siday Geenyada Madow kugu baxdo na raacinay.
Horta maasha Allah, aniga Maryan Xasan Cabdi, inkastoo Maria aan ahay, dadka Soomaalida Maria iyo waxaa shaqa kuma laha, magacii way burburinayaan, Maryantaas ay doo wadaan, marka waan qaatay. Genyada Madowna waxay ku baxday si aan horena meelo badan uga sheegay, wiil asxaabna anaya maaragtay, anigoo markaas Mexico kasoo laabtay oo Maryan Cabdi igu qorantahay channelka, waxaa ka hadlayna magacyo soo jiidasho leh. Then marka asaa dhowr mar Genyada Genyada igu yaray, then anigana messagea walaalahay u qoro, "Oh guys, Genyada ka warama, magacaas iska American waayo, horta maxaa Genyada fasiraadeeda noo keenaa?" Ligu dhahay, horta noo soo turjun bis. Adiga magacii dhowr waa sugay, waan sugay, isla markii ma soo deynin. Anoo Genyada Madow dadka iigu yeerayaan, haddana channelka Genyada Madow muusan ahayn, waan kasii fikiraya weli. Marka ugu dambeyn Genyada anaa markuu wiilkii jeclaysiiyey madow aan raacsiiyey, waayo I just wanted, waxaa rabay in dadka maaragtay, especially hablaheena, inaan dhiirigeliyo inay ku faanaan midabkooda iyo maaragtay Ilaahay dad Afrikaan uu naga dhigay, dad Soomaali uu naga sii dhigay. Marka just waxay iga ahayd dhiirigelin iyo tusaalo. Marka magacii waa isku dhejiyey. Dad badanaa maaragtay markay qaar ka xishoonaya, "Genyada Madow makuugu yeeri kariya?" Anna waxaa taagana anaaba la baxay oo public dhan is soo dhigee, bal iskaga soco.
Anaa ku faraxsan baad tiri.
Absolutely.
Waa tahay, shaqooyinka aad qabatid maxay yihiin?
Ma YouTube haddii laga soo tagaa?
YouTube, ma YouTube.
Horta YouTube-ka aniga sanada ku jira, one year baa ku jira. Markaan bilaabayana hobby iga ahayd oo maaragtay qof already safraaba ahaa 2012-kii ilaa hadda. Marka safarka wax aan joojinaynin uu ahaa. Dadkiyaa marka waxay dhaheen, "Walaala, Snapchat waa naga wareerisiiyo Instagram, bal ma YouTube-kana noogu soo dartid oo muuqaaladan dadka tustid?" Dee dad gaalana waan ku xirnaa. Marka dadkii oo waxay soo bandhigi jireen ayagoo xeebaha adduunka soo sawiraayo, cuntooyinka kala duwan. Waxaa isiri, talow Soomaalida cadaankii way ku daaleen, bal at least gabar Soomaalida oo meelaha oo ordayso ama u dhaantaa. Marka den sidii aan marka go'aansaday inaan maaragtay soo gudbiyo anoo maaragtay muuqaalo different countries ama adduunka meel walba aan tagaayo. Marka shaqadeedii hadda noqotay, waan wax aan aad iyo aad u jeclaa, weligeena aan sameynaya. Inay shaqo ii noqoto oo maaragtay wax kasoo galeen ee ii sii lahaatana, dee waa wax lagu farxo. Tusaale iyo maaragtay dhiirigelina dad badan u noqdo. Dad badan waxaa jiro lacagtii haysto, baasaboorka haysto, haddana yara baqaaya inay safraan. Marka markay arkaan laakiin hal gabar oo keligeed iska wareegayso, malaha waxay isleeyihiin, "Qoftaanba way samaysay."
Waxay geesinimo ka qaadayaan.
Haa, bal ma anagana sameyno. Marka shaqadeeda.
Markaad bilaabaysay, wax caqabada ama kala kulanta xaaladdan?
Horta alxamdulilah, YouTube-ka haddaa ka hadalno, caqabado uu iska imaanaya oo markaa cusub tahay, way adag tahay si aad maaragtay hore uga boodo. Laakiin aniga de alxamdulilah qof wax barta ahaa, macnaha collaboration ama wada shaqaynta macnaheeda fahansanaa. In aa youtuber anoo ah youtuber kale inaa u tago ee faa'iido ii tahay aan isla markii fahmay. Marka waxaa is dhahay, intaa dhibaatoon lahayd, sanad dhan aa ordi lahayd, keligaa rafaadi lahayd, Malaysia ka dhac, dadka youtuberada kale ku xirno, kadibna maaragtay ha lagu barto. Marka dad walba oo mar walba usoo jeediyay fikraddan, waxaan dhahaa, "Guys, haddaa rabtid inaa maaragtay channelkaaga kicisid, Dad kale la shaqeey, because wada shaqeynta faa'iida leedahay. Marka caqabadaha ugu weyn dadka dhan youtuberada soo gaarta waxaa waaye dadka kale siday ugu bartaan. Marka fikradeeda waxaa waaye dadka kale oo youtuberada la shaqeeya oo kaa soo horeeyey. Waa ogahay dad badanna ma ku siinayan jaaniskaas. Runta haddaa idiin sheego, dadaa wacaysaa, walaale waa kuu baahanaha leedahay, sida ani aad haddaa ii soo raadisoo kale, haddaa xoogaa isiira jaakeen lahaa, waxaa isdhihi leed qoftan maxaa qaldan. Marka dad way iska jiraan oo Haa, magacii la yara weynaanaya, ma fahantay?
Waa la kala qalbi fiican.
Aniga dee already qof shaqaysanayana waa ahaa, YouTube-kana dee wax kuma xirneen. Marka alxamdulilah, marka waxaan taaganahay maanta qof hadduu hoos ka soo bilaaba inaa saacido, wax weyn ma iigu fadhiso. Shalay buu anin waan bilaabay.
Aad iyo aad. Waa tahay. Dadka Soomaalida markay ku arkeen gabar iska safraysa kaligeed, waxyaabahan soo duubayso, falcelintii ku soo celiyeen, feedback kaaga imaatay maxay noqotay?
Horta walaahi maasha Allah, dadkeena aad iyo aad xadaari hadda waa ilbaxnay. 90% waa dhihi karaa. Xataa maamooyin badan aa igu xiran oo maaragtay aad iyo aad ii taageera. Turkiga markaa joogo maamooyin badan aa istaajiyey oo maaragtay, "Oh my God, waa ku daawanaa, Norway aa ka imaada, xaggaa ka imaada." Way iska jiraan wax yar oo iska negative ah, ku dhahayo maxaa la wareegaysaa iyo qarashaa dhuminaysaa iyo waxaa maa sadaqaysatid. Dadka ma oga, adi ma ogtahay qofkan lama soo kacayso wax walba, ma ogid meeshuu wax ku sadaqaysanayay, meeshuu Ilaahay ku baryaayay, meeshuu wax ku sameynaya. Marka hadallo yar oo maaragta qofka lagu duri karo maanta way sameeyaan dadka, laakiin se 90% inta positive-ka ka badan.
Bini'aadamka lama qancin karo.
Ha, positive-ka badan oo ah "Keep going, gabar Soomaaliyeed oo Hodanaa le labaada noo soo baxday, Allah u naxariisto." Yacni dhiirigelintu way badan tahay. Ani marka hal gabar ama hal wiil oo isupport gareeyay ama saxeysa 10 qof oo wax yar oo maaragtay maclan lahayn iga sheegtay ama
iska hadlay. Waa tahay. Ma jiraan waxyaabo kaloo aad qabatid markii laga soo tago YouTube-kan iyo vlogyadan cajiibka ah oo internationalka aad samaysid?
Of course, aniga saa maaragta dad badan ay u ogyihiin jaamacadaan dhigtay, siyaasadda iyo waxaas waa iska xiiseeyaa. Writingka aad u jeclahay, blogging, website-kayga mar dhawaa soo share gareyn doonaa. Meeshii aa video keliya aan soo gelin lahaa, waxaa bilaabay heer qoraal ah inaa ma aragtay oo blog aan lahaa Englishka. Sawiraa soo qabanaysaa meeshii aad tagtay qoraal ahaan, marka Soomaali, English. Hadda ahaanteyda waxaasaa busy ku ahay iyo of course business, waxaasaa jeclaa, ma fahantay? Marka YouTube markii laga soo tago, business iyo maaragtay bloggingkaasaa waqtigayga siiyaa. Aad iyo aadna wax waa u akhriyaa, so I like inaan wax akhriyo.
Aad iyo aad. Marka xilliyada aad gurigaaga joogtid oo aadan waxba qabanaynin, shaqo ku weli, maxaa isku mashquulsaa?
Wallahi horta maasha Allah, I last time ah horta waqti yaroo kooban ah hadda xataa adiga ogtahay deg deg igu jiro. Last time aa chance helay oo intaa fadhiistay oo way yar tahay. Laakiin markaa chance u helo familka horta inaan waqti siiyaa jeclahay oo maaragtay dadkayga la xiriiro. Saa hadda sheegayana wax akhriska aad u jeclahay, because the more aa wax akhriyo, the more wax igu soo ziyaadayo. Dadka adduunku lacagta ugu badan leh ayagoo wax ka busy badan jirin, haddana library guriga ugu dhex yaala, maktabad intaasoo buuga dhex taalo. Marka waa wax aniga hadda isku dhiirigeliyey, ma ahe ma jeclayn inaan mar walba wax akhriyo, runtaa kuu sheegaya. Marka dambe marka isku dhiirigeliyey maskaxda maalin walba wax baan baranaya, ma garatay?
Aad iyo
Marka wax readingka aad ugu jeclahay inaan sameeyo. Movieska iyo waxaas waa ka yara leexdaa because busy kaa dhigayaan, ma fahamtay?
Aad iyo aad, ha. Waa tahay. Intaas waa shaqadaadii iyo YouTube-kaada iyo arrimahaaga.
Private u soo socotaa miyaa?
Heesaha Soomaalida Sida isku tihiin geeyo?
Si fiican. Horta heesaha Soomaalida waa dhegeystaa, oo ma dhegeysto kuma dhahayo, waa dhegeystaa. Heesba heestay ka cusub tahay generationkeena waa iska taqaanaa. Heesihii hore waa laga yara caajisay, moogtahay? Marka wixii hadda socdo waa la socdaa oo waa la jaan qaadaa. Wixii horena markii ay timaado group heesihii hore jecelna waa kula jira ayagana sidoo kale.
Hal fanaan oo wiil ama gabar wax raba ha ahaado oo Soomaaliya oo favorite-kaaga ah noo sheeg.
Okay, aniga hadda xaaladan la joogo ninkii aa taageeri jiray uu ka baxay fanka. Marka maadaama uu ka baxay fanka, heesihiisana ammaana u sii, mafahantay? Marka waxaa hadda everybody wuxuu jecel yahay Guuleed Simba. Aniga hadda Guuleed Simba aa big fan u ahay, aan taageeraa.
Waa tahay. Hal wax oo aan lagaa taaban oo adduunka aad u jeceshahay nala wadaag, oo aan qof ahayn, laakiin hal wax oo adiga favorite ku ah oo aad jeceshahay.
Hal wax?
Ha, hal wax, qof maaha, waa wax.
Qof maa, shay. Okay, runta hadaa kuu sheegay, kaamiradeedii laptopkayga in laga taabto ma jecli. Waa very expensive, marka mana fix garayn kari anoo wadankayga ka maqan hadday iga halaawdo, especially laptopkayga ma jecli. Waa editingka Computerkaas lacag ba fiicanaa geliyay, marka inay iga halaawdaa diidanaya, ma fahantay? Marka my laptop is very important for me.
Waa tahay. Intii waddan aad maraysa, waddankii aad tiri alaleeyahay waddankan baan degi lahaa haddii aan helayo oo aad ka heshay?
Mar horaa hore waxaan u iri Turkiga, laakiin waa isbedelay Turkiga because bil iyo xoogaa kusoo qaatay. Markaa fiiriyey dhaqamadii waxaas, waa meel fiican, cunto fiican, dad fiican, laakiin meel ma aha nolol oo xasilooni oo maaragtay family life aa ku samaysan kartid. So ani ahaanteeda weli ma go'aansanin wadan, laakiinse qaaradda Africa aa jeclaha inaan ku noolaado, laakiin weli ma go'aansanin meeshay aan dhihi lahaa meeshaas iyo meeshaas, laakiin Africa inay tahay Especially hadda Kenya aad iyo aad uga helay.
Africa waad ka heshay. Aad iyo aad. Hadaad noogu soo guuri, noo soo guuri, loogu soo dhawo.
Yeah, diyaar waay.
Waa tahay Geenyo, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka.
Si fiican.
Hal su-aalaha hal iyo labaan kusoo koobayaa. Ma jiraa wax aad isleedahay maanta waxaasaad hiigsanaysaa laakiin weli aadan gaarin?
Ha, absolutely, way jiraan. Sidaa hore u sheegay, business aa jeclahay. Weli ma gaarin oo ma soo bandhigin oo ma soo share gareynin. Laakiinse waa ku tali jiraa. Marka das waxa ugu weyn plan-ka 2021, hadduu Ilaahay nafta siiyo, waxaa waaye Geenyada Madow business la timid inaa aragtiin, insha Allah, laakiin weli ma soo maaragtay.
Waad soo wadaa, laakiin weli ma soo Waa tahay.
It's not.
Kelmadaada ugu dambeysa Soomaalida, taageerayaashaada, dadka ku daawada, fariinta u gudbinaysa maxay noqonaysaa?
Horta maasha Allah, laba qeyba u kala dhigaya. Dadka caadiga oo maaragtay youtuberka ahayn waa u mahad celinaya waqtiga ee maaragtay ay siinayaan dadkooda, waayo adduunkaba youtuberada kale dadkooda maaragtay ay wax ku yihiin. Marka dadkayga aada u mahad celinaya inay chance-kaas, opportunitygaasna siiyeen anaga youtuber ahaan. Youtuberadana waxaa ku dhiirigelinaya in meeshaan baaxad weyn waaye, cidna ma lahan oo maaragtay cidna qaas uma ahan. Qofka kale haddaa ka yara magac weyn tahay ama ka dad badan tahay inaad saacidid waa wax shay wanaagsan, waayo you don't know. Aniga shalay markaa bilaawaye, dad way jireen isdhahayna maanta Genyada meeshaas gaarayso. Dadkii maantana markay soo raadeen, ani of course ma xumeynayo, waa soo dhaweynaa, laakiinse surprise la noqotay. Marka you don't know Ilaahay qofkaa meesha u qoraayo sanad kadib meeshuu taagnaanayo. So waxaa dhihi lahaa dhiirigelinteeda waxaa weeyaan dadka aad ka magac weyn tahay ama aad ka dad badan tahay, riix. Fikradaada keliya adduunka kuma taagna, fikrado badan waa loo baahan yahay. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad umahadsan tahay, Geeyo. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka igala qayb qaadatay iyo waqtiga qaaliga oo dib adoo degdegsan oo safar ku jira.
Si fiican.
Daawadayaal, intaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena, anigoo Hodman Cabdigal ayaa idin socodsiinayey. Martida barnaamijku waxay ahayd gabadha laga daba dhacay, Geenyada Madow. Kaamiradan waxaa isugu tago duubay rag aad u qiimo badan, Ilka Case, Fuaad iyo weliba Luqmaan Babake. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Soomaaliya nabad.
Maca salaama.